Mustaqbalka maxaa rabaa inaan naag arooso? Inaan naag aroosaa rabaa.
Macnaha gabadhaas waxay joogtaa wadankii. Gabar qaawan oo dhaqan ka tagta maahay, waa gabar asturan oo xijaaban oo weliba indha shareeran. Waxay ku leedahay waxaan rabaa inaan guursado gabar weliba aan ku ka idin leeyahay. Dhaqankii Soomaalida 70% waa laga takhalusay. Hadda wiilkan waxaa la yidhahdaa Didi Show, wuxuu qabanayay barnaamij reality show ah. Kelmad 80% macnaha indhihiisaa ka akhrisan kartaa cabashada ninkan. Adiga le marka isweydii ma sida. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin habeen duur casar maqrasho tulbuuta wanaagsan. Maanta waa muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, layaabka iyo weliba mucjisooyinka badnaa. Marna dhanka layaabka, marna dhanka qosolka. Diyaaradda marba meesha ay ka degtay eelaboorkan ka degno nala joog, hanaga harin, macnaha suumanka xiro. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa qaybta koowaad ee barnaamijka muuqaalada aan kaga hadli doono. Ma ku saxanahay mise waa ku khaldanahay? Wasiir waa kula qabaa oo arrintaas waa kula arkay, iyo wasiir waa kaaga soo horjeedaa. Haddaa iga soo horjeedana faahfaahinta raaci, commentiga adigaa leh, like-tana barnaamijka noo saar oo ka hilmaamina. Horta waxaan maqli jiray Soomaalida waxay dhahdaa bidaala sabiiq bay kugu gashaa. Intii la isku mashquulsanaa ee reer hebelow, reer hebel, reer hebel miyaa saas tahay, reer hebel miyaa saasa, intii la isdhahayay, almost dhaqankii Soomaaliyeed 70% meeshii la rabay waa laga takhalusay. Halkii la rabuu marayaa. Within waxaan 5 sano aan gaarayn aa looga takhalusay. Ummadaha kale aba la qaatayoo muddo toddobaatan, waxa waaye 70 sano, 30 sano, 40 sano bulsho lasoo bedelayaa jirta, laakiin Soomaalida waa dadka ugu fududaan isdhihi karaa. Tusaale yar aan idin siiyo. Gabdhahan haddeer waxay joogaan Soomaaliya. Gabdho qaaqaawan oo maanta dhaqan ka tegay mahe, waa gabdho asturan oo indha shareeran oo laga yaabo xataa in waxbarasho ka yimaada waalidkooda dad waadaw ah.
Mustaqbalka maxaa rabaa inaan naag arooso? Inaan naag aroosaa rabaa.
Naag haddaa aroos mugtahay, waxaa isku soo kordhinaysa malaha mugtahay.
Wiilkaa wuxuu weydiinayaa inaysan gabdhahan inaysan waxaan kaftan ka hayn aan ku dareensiinaa. Wiilkaa wuxuu leeyahay gabar haddaa isguurstaan waxba laba dumar isla tihiin. Hore waxay leedahay adduunka update la noqday, Amazona wax laga macnaha gabdhaha sidaan u xijaaban ee wadankii joogay maanta qurbe aan joogin oo lagu dhaqan bedelin, maanta gabdho faralay qaadi ahayn oo iska madax qaawan oo dabagaab wato oo dhaqankooda waa hore iibsadaan ahayn, waxay ku leeyihiin Amazon wax la dhaha jiro, adduunka horumar u gaaray.
Update uu noqday. Amazon maxaa wax ka dalbanaysaa mashii'an?
Amazon masiinka dalbanaya.
Game over يا صاحبي، انتهت اللعبة.
Waxaan u meel kale, meel kale waa idin qancinaa, weli waa idin qancinaa meel kale. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Didi Show, barnaamij reality show uu qabsadaa, waqti fara badan buu geliyaa, dhalinyaro isku keenaa, fikrad iyo dhalinyaro buu isku keenaa. Hadda Nairobi jooga oo program ku qabanaya. Okay, kelmadda macnaha mar raba haddeer barnaamijkiisii isqaqabsi fara badan baa dhacay, barnaamijkiisa hadallo badan baa kasoo noqday. Dhankaas oo dhan inaa aado ma rabo, iguma taqaanaan inaan dhankaas xoogaa gudaha usii galo. Waxaan rabaa asaga kelmad afkiisa kasoo baxdayba aad macnaha maskaxdeeda u saameysay.
Guriga aniga guriga barnaamijka ku sameynayna laba swimming pool oo lahaa, qof gasho ma lahayn. Sababta mataqaaniin? Labada qof oo gasho qaniisiin waaye. Anaga markaa yaryareen waraa dabaasha liido mee qofoo ku dabaalatay sheeg, Ilaahay kugu dhaashay bro. Swimming poolkan xiran.
U fiirsada, haddaan haddeer intaan kaamiradan qaato meelaha lagu dabaashay swimming poolka aan tago, rag iyo dumar waa isdhex dabaalanayaa. Haddaa adiga haddeer daawanaya intaa kaamirada qaadato xeebta kugu dhow ama meesha dabaaliga kugu dhow aad tagto, meeshaa joogto waa la isdhex dabaalanayaa. Laakiinse Soomaalida waxay tahay shantii sanaba ama saddexdii sanaba waxbaa la isku shaabadayaayoo Soomaalida la dhex keenaa. Waa xasuustaa 2018, 17, dib u noqo Facebook dadkii joogi jiray, hebel qabiilkan qabiilkiisa ma aha, qabiil kaluu sheegtaa, hebel saan waaye, hebel macnaha barnaamij dhanka identityga ah ama xagga nasabka ah baa waa dhexdaasa aad u kacsanaan jiray. Waa laga soo gudbay. Waa dhexdaan haddana waxaa socotay ninkan shaydaanku caabudaa iyo qolooyin fanaaniin badan baa garanaysaa, dhalinyaro badan oo lagu shaabadeeyey inay maasuuniyadii saana iyo qolooyinkaasi la shaqeeyaan iyo barnaamijyo noocaas. Hadda maxaa socdo? Waa qaniisnimo. In dhalinyartii ay gaaraan uu dhaho wiilkan swimming poolkii meesha ku yaalay hal qof ama dad ku dabaasho waa la waayey, macnaha ja waa shaabad. Fiiri, wax walba oo shaabad noqdana Soomaalida aad ugu dambeyn waxaa caadiga ka noqotaa, macnaha waa la isku caadiyeeyaa. Macnaha waxaan marka la isku caayo, la isku caayo, la isku caayo, la isku caayo, waxay gaaraysaa dad badan dhagoodii gaaraysaa. Inta la rabana waa intaas. Marka waxa ugu weyne maanta Soomaalida isku aflagaadeysana waa dhaqankii xumaa ee qoomuluudnimada. Gabdhihiina waa kuwaasa, waxay ku leeyihiin inaan isguursanaa rabnaa.
Ma igu diidan tahay dhaqankii Soomaalida meeshii lala rabay 70% in laga takhaluso, 30 yar inay harsan tahay? Ma igu diidan tahay? Dhankaasi Maraykanka, gabadhan waa gabar Afrikaana, meediyaha waxay ka dhahay trend ka tahay. Nin cadaan oo iska barteen aaladahan la iska barto oo la iska shukaansado bay isku yimaadeen. Datekooda ugu horreeyey ama maalinka ugu horreeyey israacayeen ama maalin maalmaha kamid intay datekii sameynayeen, uu meel beera ku ballamiyey. Beertii sidii loo ordaayay waa kanaa, siduu u ordaayay meel madow oo buundo ah uu soo qorshaystay oo keyn dhexdeeda markii lasoo gaaro intuu kusoo jeestuu yiri, "Meeshaa ma taqaanaa? Waa meeshaan kugu dili lahaa." Dhag markuu arkay marka in muuqaalka qoftan recording ay duubayso, iyada naftirkeedana dareen baa ku jiray, waayo intii la ordayey kaamirada ma aysan dabin. Waxaa keliya ku badbaadana kaamiradaasi ahayd ay duubaysay. Uu yiri, "Miyaa ay duubaysay maanta o dhan?" Waa iska kaftamayay. Waxaa markiiba maskaxeeda kusoo dhacday maamadan Soomaaliyeed oo la yihahdo Diamond oo maalmo dhoweyd nin Soomaali, nin cadaana wada joogeen. Waa isla oday, waa nin cadaana, isla kayntii calashaan labada barnaamij maskaxdeeda waa kusoo dhaceen. Marka inkastoo ayadan arkayaba iyadoo TikTok ka dhahayso run iyo been waxay ka tamaaqaana inay isku baalkeynaysa, iyadoo dhahayso ninka aniga xaaraanaan ku wada joognaa.
Baan kula joogaa. Haa walaal, anaa runta kuu sheegay, anugu ninkayga xaaraan baan kula joogaa, xalaal kulama joogo.
Xaaraan iyo xalaalba ku wada jooga oo laakiinse nimankan iyo odayaashan aad la joogtid programkooda xaaladda Maraykanka ka kacsan, inta dumaree rag cadaana qoorta ka jareen waa ogtahay. Adaa markii maskaxeeda kusoo dhacday Diamond, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro isku badnow. Ninkan odaygaa kusoo gabagabeeyo muuqaalkiisa. Ninkan Soomaalida dhexdeeda aad buu ugu faafay. Sabab kalena maaha, waa in dhalinyarta Soomaaliyeed hadday shan qof meel isugu timaado, mid ka mid a ama hooyadiis ama aabihiis ama walaalihiis buu waayey. Weliba qadar Rabi kumuusan waayin, colaadihii iyo xaaladihii kasoo dhex jiray Soomaalida dhexdeeda ku waayey.
Hooyo meeda hooyo?
Hooyo waa dhimay.
Allah u naxariisto. Aabana?
Aabana wuu dhintay.
Allah u naxariisto. Walaala maad leedahay?
Walaalo waa dhintay.
Kulli?
Waa keligii, waa ka nool.
Keligaaba ka nool?
Keligii baa ka nool. Ilmada iga dhacsi markiis.
Haa, sax.
Ninkan haddeer markaa aragtaan wejigiis waxaa umaynaysaa nin oday ah oo waqtigiisa qaatay oo duqoobay cirada iyo, laakiin ninkan nolosha kulul iyo fakerka iyo stresska uu ku dhex koray baa ninkan cimri degdeg ku riday. Inta ninkan hadda wejigiisa aad u aragtaan 100% waa ka yaryahay. Tabasho badan inuu qabo qalbigiisa ka qabo waa dareemaysaa, markuu hadlayaa dareemaysaa. Macnaha qof adduunyadan walaalihiis iyo hooyadiis iyo aabihiisba Ilaahay ka wada qaatay oo keligiisoo taagan oo qalalan kusoo nool. War maanta hadduu culays soo fuulo walaasha ama walaalka ku dhaho, "Walaal, khayrkay tegaysaa, niyadda khayr u sheeg, waxba kaa xumaan maayaan, anaga ku garab taagan," intaas habeen ku seexisa. Ninkan intaas xataa waa waayey. Marka ninkaas odaygaa ciddii ka agdhow, cidda garan karta, ciddii mataqaanaa gacantooda ay gaari karto, bal ninkaas odaygaa si gooni ah ama si gaar ah looga warhayo. Wax walba indhihiisay ka muuqdaan. Haddii bili-aadanimo ay jirto, ninkaas odayga laga warhayo. Waayahay, barnaamijka maanta saas kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka qurux badan laga deena, adna comment qurux badan like, subscribe.